Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta xaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya wax badan ayaa ka cusub. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeedna waxay qabteen war-saxaafadeed iyagoo soo saaray dhowr iyo toban qodob, kaasoo ay sheegeen in haddii heshiis lagu midaysan yahay la gaari waayo waxaa ka horeeya 15-kan bishan inay markaa qaadi doonaan tallaabo marka ay ugu magac dareen inay dhisi doonaan dowlad dabcan islamar ahaantana dalkan ka badbaadisa firaaqiga, iyo sidoo kale in la helo dowlad bedesha dowladan haatan dabcan dalka ka talisa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Balse dhanka kale, daawadeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saanu hore inila socodsiinay wuxuu soo saaray warqad dheer isagoo si toosa mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed dabcan u dhigay gogol nabadeed oo uu sheegay inay markaa kaga tashan doonaan xaaladaha kala guura dalka uu marayo. Haddaba daawadeed, saan hore inila socodsiinay, beesha caalamka ayaa arrintan dabcan ka soo shaqaysay. Mucaaradka madaxweynaha way la kulmeen, haddana mucaaradka ayay la kulmeen, waxayna sheegeen 15-ka May ka hor in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay, isla mar ahaantana wuxuun la isku soo afkarto, iyagoo hanjabaada ugu daro oo sheegay haddii arrintaasi ay sax noqon weydo, annagu waxaanu doonaynaa inaan go'aan idinka qaadano, taasoo u eg inay jaran doonaan deeqaha inta badan ay Soomaalida ay ka hesho dabcan beesha caalamka. Daawadayaal, waa laba go'aan oo aada u muhiim. Waxaadna u malaysaa inay dadku isla socdaan. Mucaaradku ma yeeli doonaa? Xaaladdu see noqon doontaa? Iyo sidoo kale go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah gogolsha uu u fidiyey dhammaan saamilada siyaasadda ee golaha mustaqbalka dhici doonana 10-ka May, mid noocee ayuu noqon doonaa? Mase aqbali doonaa mucaaradka? Iyo sidoo kale qodobada ay mucaaradku wadaan haddii 15-ka May la gaaro iyadoo aan is afgarad saxa laga gaarin xaaladda kala guur ee siyaasadeed ee dalka, muxuu xaalku noqon doonaa? Ayaan 10-kan daqiiqada soo aadan aynu ku eegi doonaa muuqaalkeena kooban. Soo dhowow daawada. Haddii tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaya daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxay soo saareen qodobo fara badan iyagoo war-saxaafadeed toosa qabtay. Qodobadaas dabcan waxaa ku caddaa, haddaana laba iyo saddex ka sheegno, in wixii 15-ka May ka bilowda haddaan heshiis qaran oo wadar ogole laga gaarin arrimaha jihaynta doorasho ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonaan madaxweyne hore, isla mar ahaantaana ay dalka gelin doonaan xaalad doorasho markaa si loo helo dowlad bedesha ta haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Qodobkaas ayaa daawadaya qodobka ugu muhiimsan oo haatan ay ku dhawaaqeen ama ku jira war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha mustaqbalka Soomaaliya, mucaaradkooda kuwooda ku sugan dabcan magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo hogaamiyaha golaha mustaqbalka, madaxweynaha hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxayna sheegeen in haatan doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo aan ahayn mid laisku ogolyahay, islamar ahaantana waxay xitaa tusaale u soo qaateen waxa Baydhabo ka dhacaya oo ay sheegeen markii hore in dowladdu ay xaggaa u tagtay in dabcan ay samayso dabcan isbeddel ay samayso, balse haatan waxaa laga soo sheegayo magaalada Baydhabo ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Haddaba daawadayaal, dabcan iyadoo taasi ay jirto oo saxaafadeedku aada u dheeriya, halkan kulma wadaagi karno dabcan, balse qodobada ugu xasaasisan ee uguna muhiimsan ayaa waxay tilmaamayaan inay dalka doorasho ka hirgelin doonaan bedeli doonta dowladda haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dabcan haatan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdana hadda hogaamiyo. Sidoo kale isla daqiiqadiiba, daawadeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxay soo saartay war-saxaafadeed taasoo saamileeda siyaasadeed iyo mucaaradka loogu baaqay inay jirto gogol nabadeed ama gogol wada hadal oo looga tashanayo xaaladda siyaasadeed iyo jahwareerka siyaasadeed ee haatan dalkeenu uu wajahayo, taas oo ka dhici doonta aqalka looga taliyo madaxtooyada aqalka looga taliyo dalka Soomaaliya ee madaxtooyada Villa Soomaaliya 10-ka bishan soo socota oo ay ka dhiman tahay muddo 7 maalin ku eg. Daawada, war-saxaafadeedka soo baxay wuxuu ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka duulaya kulamadii iyo wadatashiyadii gaarka ah ee uu muddooyinkii u dambeeyey la yeeshay siyaasiyiinta, madaxdii hore, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ugu casumayaa golaha mustaqbalka ee ka qaybgalaya golaha mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka May 2026-ka. Kulankan waxa uu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyadsimi ah, daahfurnaan iyo mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo sidoo kale jihada siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin, isu tanaasul, si ay wadahadallada u noqdaan kuwo midho dhala, natiijo wax ku oolana ay ka soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu mar kale adkaynayaa in dowladnimada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta hanaanka siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad, ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogashan ayuu ballaadhiyey. Arrintanina, daawada, waxay daba socotaa kadib markii beesha caalamka ay maalmihii u dambeeyey kulamo gaargaara la yeelanayeen madaxda dalka, waa muxaafidka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay, iyo sidoo kale mucaaradka oo baryihii u dambeeyey meel walba la taagnaa oo wixii 15-ka May ka dambeeya ay dalkani wajahayo qalalaase siyaasadeedoo hor leh, taasoo beesha caalamkaan marnaba u fiicnayn. Maalin dhaweyd saanu inii taminay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa lagu yeedhay, waxaana farta laga saaray galka inaan dalkan loo dulqaadan karin inuu qalalaase siyaasadeed lugaha uu la galo mar kale, loona baahan yahay wadar ogol iyo sidoo kale wada xaajood si looga gudbo xaaladan kala guurka haatan dalku wajahayo. Sidoo kale isla maalintiiba waxaa mucaaradka la kulmay afarta quwadood ee ugu waaweyn beesha caalamka, oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacay xayndaabka Xalane. Waxaana si toosa loogu sheegay inay daayaan buunbuuninta, bahbahaynta iyo sidoo kale balaayeynta ay dadka habeen iyo maalin la hor joogaan, iyo sidoo kale inay dabcan fidinayaan wax amniga dhaawacaya ay ugu horeyso in haddii 15-ka May la gaaro dalkan lagu kala tegi doono. Waxaana madaxweynaha iyo sidoo kale golaha mucaaradka labadaba la gaarsiiyey fariin ah oo isku mid oo ah in loo baahan yahay in la wada hadlo, miiska wada xaajoodka la isugu yimaado, isla mar ahaantana laga wada tashado weygii iyo sidii ugu habboonayd ee dalka loo samata bixin lahaa wakhtiyadan uu markaa dalku uu wajahayo isfiraaqi iyo sidoo kale isdiidmooyin fara badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xalhelitaanka sidii looga gudbi lahaa marxaladahan kala guurka ee haatan dalku wajahayo. Haddaba daawadayaal, lama oga in mucaaradka ay gogashan aqbali doonaan 10-ka bisha May uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, kaasoo ka dhici doona dabcan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale lama oga in labada madaxweyne maamul goboleed, waa Axmed Madoobe oo hogaaminaya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminaya maamul goboleedka Puntland, inay gogashan kasoo qaybgeli doonaan. Mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, iyaga laftoodu ma laha go'aan mida, isla mar ahaantana waxaa hadheeyay dabcan kala dhantaalaan weyn oo ku salaysan hadafka iyo wadada loo marayo in Xasan Sheekh Maxamuud lagala hortago. Waxaana jiray in ay unu baaqday kulamo badan oo markaa u qorshaysnaa, taasoo la rajaynayay 10-kii Abriil inuu ka dhaco magaalada Garowe. Walow uu baaqday, haddana waxay sheegeen in mar dambe ay isugu iman doonaan kulamo gaargaara, laakiin taasi may suurtagelin. Waxaase taa bedelay in cadaadis la saaro siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ee markaa ay fadhiyadoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kulamo gaargaara la yeelanayay baxda dabcan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida madax dhaqmeedka, haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiintii hore, culimada iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed, oo ay markaa kala xaajoonayeen xaaladda kala guurka haatan dalku wajahayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa maalmo dhoweyd magaalada Muqdisho soo gaaray dhammaan isimada kala duwan ee Soomaaliyeed, guud ahaan geyiga Soomaaliya ay degan tahay isaga kala yimi, iyagoo ka qaybgelayay caleemasaarka iyo caanashubka ugaas ka mid ah dabcan ugaasyada beela Soomaaliyeed, beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo markaa deegaankoodu yahay magaalada Muqdisho. Ugaasyadaasna waxay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynuhu labaduba ay ka codsadeen inaan la tegin ilaa inta xal looga helayo dhibaatadan haatan uu dalku wajahayo ee ah kala guurka siyaasadeed. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada markii ugu horreysay wuxuu cashan sharafa nooceeda hore loo arkan ugu sameeyey dhammaan salaadiintii iyo isimadii iyo garaadadii iyo sidoo kale ugaasyadii wabaradii halkaa kasoo qayb galay. Wuxuuna si toosa ugu sheegay oo uu ka dabageeyey xaaladaha kala guur ee dalku marayo iyo sidoo kale ajandooyinkiisa siyaasadeed oo ay qayb ka ahayd arrinta dastuurka, isagoo difaacayay doorashada hal qof iyo hal cod, iyo sidoo kale arrinta muddo kororsiga oo mucaaradku ay si weyn uga qayliyeen. Dhanka kale, mucaaradku waxay habeen hore isugu keeneen dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed kuwa jooga magaalada Muqdisho kulan casho sharaf ah, kaasoo iyagana cabashadooda ugu gudbinayeen. Balse odayaasha halkaa ka hadlay baa qaarkood waxay sheegeen inay guddi u bixin doonaan arrintan go'aan ka gaadha, islamar ahaantana labada dhinacba isugu keena meel dhexdhexaada. Lama oga daawadayaal gogashan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb ka yihiin isimada dhaqanka oo baryihii u dambeeyey kaalin muuqda ka qaadanayay, islamar ahaan kale u kala warqaadayay Mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Laakiin isimada laftoodu way ogyihiin mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahansan yihiin, maadaama ay doorashadii hore ee 2022-ka ay isku dhinac ahaayeen, isla mar ahaantana marxaladaha kala guur ee dalka ay si weyn dabcan uga dheragsan yihiin. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii ku soo kordha halkan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa saacadaha soo socda, haddii Allah awooddu la ogolaado. Intaa wixii ka horeeya, daawadayaal, wixii kale intaa kusoo kordhana isla halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaad doonaysid warar ku dhisan xaqiiqada, isla mar ahaantana ka turjumaya dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca hareeraha iyo dunidan igu xeeran, waxaan kaa codsanaya inaadna soo booqatid oo saaxiib lana noqotid. Marka hore, haddaad intaasoo dhan nala joogtay, saaxiib aad nala ahayd, ku mahadsanin saaxiibtinimadaada. Balse haddaad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatid, fadlan kusoo dhawow oo nala saaxiib, subscribe garab YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gare adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Qaybta commentigana haylaan wixii aaraadaada inaad nugula wadaagto. Waanoo Sayid Beyti oo mar kale idinkaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.